Dadka arrintan ka sheekeynaya labay ahaayeen: mufakiriin iyo saxafiyiin. Saxafiyiintu waxay ka sheekeynayeen dhacdadan iyo xumaanta ay leedahay inta ay leeg tahay, cumqan wa sacatan, gun ahaanna way gelayeen oo ilaa waxay tageen jasiiradu say tahay, dadka ciyaalkeena sawire ka soo waad naxaysaa dee. Cumqigay kaga tageen ilmo yar yaroo oo saddex shayba way dhacday, Maxamuudow.
Cajiib, waa saddexdee?
Hablo yaroo la iqtisaabayo, iyakoonan doonin baa la iqtisaabaya.
Oo la xoogaya.
Dadkii nooga sheekeynaya xuquuqda ciyaalka wey ah ee Nebi Maxamed baa gabar yar guursaday intaa nafta noogu yimid, Caasha radiallahu canha.
Radiallahu anha, naam.
Ikhtisaab bay sameynayeen, ikhtisaab. Labo, waxay ku leeyihin ninka xaaskiisa qasba waa ikhtisaab. Soo adduunka islaamka lama marinin, waa kii lagu qasbayay baarlamaanka Soomaaliya inay marto.
Maraykan Bay sharci ka tahay.
Baarlamaanka Soomaaliya lagu qasbay inay marto. Ninka xaaskiisa yara yara jeejiita waa iqtisaab. Ma aha qof weyn iqtisaabayan, sheekh, ubad 4 jir, 15 jir iyo 12 jir iyo 18 jir iyo 11 jir ah. Arrinta labaad ay sameynayaan maxay? Istiqlaal jinsi. Hablaha yar waxaa lagu soo kaxaynaya kaalaya ina dumar ragga u maasteejeeya, $200 baa la soo siin jiray. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay? Waa la dilayey, waana la cunayey qaarkood.
Cajiib.
Saasay ku qorantay meesha.
Waan arkay.
Waa la cunayey. Meesha waxaa la soo saaray jasiiradda meel badda ku xidhan oo marka qofka la dilo lagu darayay.
Saan
Markii Khashoggi la dilay, si loo dilay magaran la waayey.
Ha, raad basaan loo arag.
Si arad ba loo arag. Waxaa kaleeto oo
Lanansafannahu fi lyami nasfan.
Nasfan. Waxyaal cajiiba ka dhacay.
Cajiib.
Waxaas oo dhani iyay saxaafadii ka sheekaysay, cumqi bay u tagtay, saacad ballaarkeena way tagtay. Mufakiriintiina waxay is weydiiyeen, war waxaan dhacay ha dhace ee qarnigii 21 oo bini aadamku xuquuqul insaan ay nooga sheekeynayeen maxaa keenay? Laba shay baa laga yaabay, sheekh Maxamuudow. Waxaa laga yaabay 2 sanaa la garaacayay Gaza oo la daawanayey oo xuquuqda ilmana laga hadal, xuquuqda gabdhahana laga hadal, lianna dadkani waa dad cadaaban. Waxan baa laga hay, sawiradan baa laga hay, car hadla laga lahaa. Dadkii adduunka cadibay, ciyaalkii baa mudaharaaday, shucuubtii baa sare kacday, Yurub baa fadhiisan weyday, jaamacadii baa fadhiisan waayey, shib xidhxidha jaamacadaha. Dadku waxaa is weydiinaysa, waa maxay ka cabsanayaan? Ilaa sawiradan baa laga hayay.
Waa dad meel ku xirnaaba.
Soo waxaa garatay maa? Marka mufakiriinta halkaasay aadeen qaarkood. Dhinaca kale mufakiriinta qaarkood aadeen, waxay idhaahdeen, war waxani waa cardi maaha, waxani maaha maradka maya waxa marka qofku markuu buko waxa maxaa la dhahdaa muuqda ee cudurka runta aan ahayn. Waxaa la dhahdaa maaragtay muuqaalada cudurka ee cudurkii maaha. Waxani waa muuqaaladii cudurka, laakiin cudurka waa wax kale. Marka waxaan doondoonay anigu Cudurkani wuxuu yahay.
wuxuu cudurka yahay. Hay hay, maxaa kuu soo baxay? Maxaa heshay?
Marka waxa aniga ii soo baxay, jasiiraddan la dhahdo Abistiin waxay ka soo jeedaa xadaaradda reer galbeedka, xadaaradda jiran, ilbaxnimada jiran.
Xadaaradaaba jiranba.
Haa. Marka waa meel ka mida ilbaxnimada waxani dadku arkayaan. Jasiiradda Abistiin boqolaal jasiirada jirta, kumaakun waxaa habeen kastay dhacaysaa waxani, laakiin indhihiin unbaa qaban la'a.
Sidee u jiran tahay?
Marka maxay u jiran tahay, soo maaha? Kow, xadaaradan waxaa ka baabaaday, waxaa ku dhacday wax dhahdaa khawaar ruuxi. Sababta eeg, khawaar ruuxi dhacay. Qofka bini aadamkii wuxuu wax qof ku yahay waa ruuxda weeyaan. Ruuxdii baa la dilay. Labo, waxaa dhacay ghiyaab fikri, dadku inay wax weyn aaminaan waa laga dilay. Qofka waxaa laga leeyahay jaamacadda dhigo, waxaa ka shaqaysatid soo baro, shaqo tag, shaqada mara ka soo baxdid.
Caqligaaga waxaa u malaysaana sax.
Cun, markaad cuntidna seexo.
Seexo.
Markaad seexatid soo kac, intii ku tag. Habeenka sabti iyo xaddana baarka tag, iskala goo.
Damiirkii baa dhintay.
Aha. Saddex, waxaa dhacay iflaas akhlaaqi, vayuti, akhlaaqdii way duntay. Akhlaaq dadkan waxa uma yaqaanaan waxaan ahayn in shaqada la tago, qofka kale xuriyadiisa faraha la gelin, laakiin waxaad doontaa samaynaysa haddii lagu arkayn. Waxaa dumay, sheekhow, in la rumeeyaa waxaa tahay aliimaan bilquwa. Qofku waxay xadaaradan waxay rumaysay quwadda, xoogga.
2 sano wixii Gaza ka dhacaya muxuu ahaa? Aliimaan bilquwa. Waxaa imika loo hanjabaya Iiraan waa maxay? Aliimaan bilquwa. Naxnu
Awooddooda in bay aaminsan yihiin.
Aksaru quwa, annaka xoog badan. Waa xadaarad iimaan, waa qowmu Caad. Arrinta kale dhacda waxweeyaan, waxaa la aaminay, haddan waa muhiim sheekhow, inuu caqligu xal hayo oo diintu ayna xal hayn. Diinta laga xoroobay, waa arki doonaan. Arrinta kale muhiimka waxweeyaan, waxaa laga guuray markii dambe caqliga naftiisii. Maxaa loo guuray? Raqaa'ib. Naif bin ahaa ninka dhahday Qatari wuxuu dhahdaa: الآن الغرب ليس عقلانيا وإنما رغائبي. Waa raqaa'ibi. Raqaa'ib maxay karta mataqaanaa? Waxaan jeclaha samaynaya. Maxaad u samaynaysaa? Waan jeclahay.
Donald Trump baaba ku doodaya maalin dhoweyd. Waxaan sameeyaa waxaan jeclaaday, saan rabaan u sameeyaa.
Okay, adigoo waxaa iska dhigaysaa naag adoo nina, maxaa iska dhigaysaa? Anaa jeclaaday.
Ciyaadan billah.
Laakiin ma oran karaysid war maxaad ku jeclaatay, logique ma caqli ma aha. La la la, anaa jeclaaday. Ilmaha yar ee 4 jirka ah hadduu idhahdo aabbo anu ma ihi wiil ee gabadhan ahay, ma oran karaysid wiil baa tahay, waa lagu xidhi, raqabadiisaa ku hor imatay.
Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu.
Waxyaalada dhacay bay kamid tahay. Waxaa ka mid ah calaa cilmin.
Haddana wa adallahu Allahu calaa Cilmin. Cilmi la'aan ma haysaba.
Alinxitaad athaqaafi baa ku dhacay sheekh, culturekoogiina waa burburay.
Gartay.
Waxaas oo dhan maxaa ka datan? Qiyaab almasiir. Qofku halkuu u socdaa ma garanayo. Gabadhaan inuu u tago, waxaa sawirada ku yaalla nin dabada ka cunaya inan yar, dabad intuu sii jeediyey yuu cunaya dabadeedii.
Hilib ahaan.
Hilib ahaan inuu dhudhukaynana marka boodi, lakin waxay dhahdeen yakuluha baa la soo qoray. Waxaa kaloo ka mid ah usraddii oo burburtay, fanaa lusra ma aha mowt lusra ya sida uu qoray ninkii John la oran jiray ma aha. Marka waxaas oo dhani ya waa waxa xadaaradda reer galbeedku ay ku dhacay. Markay dhacday maxaan arkaynaa imika annaku? Waa natiijadii. Way fahatay.
Waxaan daawanayna hadda waaba natiijadii.
Waa natiijadii. Markaa bay dadku ka nacsan yihiin, war maxaa Jeffrey Epstein muxuu ku sameeyey jasiiraddan? Dembiga jasiiraddan ka dhacaya muxuu ahaa? Oo ragga adduunka ugu caqli badan Atlantiga intay soo maraan baddaa ay imaanka imanayeen, maxay soo doonayeen? Oo weliba isku dirnayeen inay yimaadaan, war cazuum. Markii dambe, markii hore u cazuumi jiray oo keeni jiray, markii dambe cazuum. Waxaa yaab leh waxa weeyaan, Sheekh Maxamuudow, qofku marka uu qof doonayo, gabadh buuxdo oo dhisan oo jidh macaan leh, bini aadam baad waa dooni kartaa. Lidaalika diinteena waa waaqici, soo maa? Maxay tiri? Laa yakhluwanna axadukum biimra'a.
Imraa.
Laakiin ilmo yar oo nafba lahayn oo lugaba lahayn, jidhba lahayn, naase lahayn, waxbaa kuu qabanaya.
Waalni.
Cudurka magaciisa ma taqaan waxa la dhahdo cimaadu, waxaa la dhahdaa ninkii la oran jiray Cabdulwahaab Masiiri iyaa macneeyey xadaaratu maa bacda ladda. Horta dadku marka hore inay macaan raaxaystaan bay rabaan, soo ma? Raaxadaa dhammaata, jinsigii baa dhammaysay, raggaas ku tagi, raggii baa dhammaysay, hablahaas ku tagi, hablihii baa dhammaysay, xayawaankaa loo tagi, xayawaankii baa dhammaysay. Waxaa samaysay ma garanaysa. Waa kuwa imika samaystay qof hablo yar yaroo gacan barshadu sameeyaan oo lasoo iibsaday, waa lasoo iibsadaa. Marka halkee loo socdaa lama garanayo, lianna wuxuu ninkaasi soo saaray falsafada la dhahdo inahum yaciishuuna maa bacda ladda, way dhaafeen ladadii.
Wax reebo marka waasicaba ma jiro.
Ma jiro.
Break male.
Waa kaas.
Gartay sheekh, xadaaradda reer galbeedka inay halkaas gaarto maxaa sabab u ah marka, maadaama wax walba ay sabab leeyihiin?
Kow waxaa u sababa, sheekhow, ka tagii diinta ay ka tageen. Waxaa laga meeraysta waa taas weeyaan. Inay diinta kiristanka haysteen bini aadam bay ahaayeen. Inay tathliidka caabudayeen saddexda bini aadam bay markaa waaye, bini aadam ruux bay lahaayeen. Nabdu diin walkufru billaah, ilaah in la garan waayo. Walidaalika Bernard Shaw, filosofkii maaragtay riwaayadaha samayn jiray, hadalkuu yidhi fiirso, wuxuu yihi: kuntu daa'iman, had iyo jeer waxaan ahaa mid garanaya xadaaraddu inay u baahan tahay diin. Ay xadaara adduunka lama arag ilbaxnimo dhisantay bilaa diin, maba jirtaba. Xadaaradda reer galbeedku masiixiya kusoo dhisantay, maxay ku dumi? Diin la'aan. Xadaaraddii maaragtay Griigu Masar bay kasoo dhisantay, waxay ku tustay bilaa diin. Xadaaradu walba waxay ku duntaa diin la'aan, laakiin maxaa dhisa? Diin baa dhista.
Diin.
Wuxuu yidhi fiirsa haddaba, كنت أعرف دائما أن الحضارة تحتاج إلى ماذا؟ إلى دين.
Diin.
لكن wuxuu yidhi وأن حياتها وموتها يتوقفان على ذلك. Arrinta dhan nolosha xadaaradda iyo dhimashada xadaaraddu diin bay u baahan tahay. 1964kii markaan dhashay weeye, ninka la oran jiray Sayid Qutb ee mufakirka Masriga ahaa wuxuu yidhi ninka reer galbeedkii wuxuu la wareegay qiyaadadii basharka, isagaa la wareegay. Marka uu soo galay dagaal adag uu la soo galay kaniisadda iyo diinteeda iyo raggeega iyo ilaaheyga, waxay ku dhammaatay buuri inay diintii dhinac dhigaan, ay nolosha ka saaraan, ay ku dheeldheelaan, ay ilaahayna ka gaaloobaan. Marka maxay inta ku dhammaatay buuri? Inuu insaankii iswaayo. May fahantay, sheekh?
Bani aadamkii baa iswaayaba.
John Foster ninka la oran jiray Dallas, wasiirkii arrimaha dibadda iyuu ahaa 1959kii Maraykanka, wuxuu qoray buug u bixiya Dagaal iyo Amba Nabad. Ninkaasi wuxuu u fiirso, wuxuu yidhi waan ogahay sababta keenaysa xadaaradda reer galbeedku inay dhacdo inay tahay, oo markaa wuxuu qoray waa kotoradii ah, iimaanka oo ka yar, waana taas oo wax u bedila ma hayaan buuri. Siyaasiyiintu intay dooni kartidoodu ha gaadho, ma galayaan meesha diinta. Wuxuu yidhi diblomaasiyiintu kafaa'aday doona ha yeeshaan, ma bedeli karaan diinta buuri. Culummada wax soo saara waxay doonaan soo saaraan, gaajadii diinta maxal uma hayaan. Marka sababta waa ta koowaad. Sababta koowaad maxaan ku yidhi? Waa diintii oo laga tagay.
Laga tegay.
Sababta labaad u fiirso, waxay ka baxeen caalamu lintimaa, inay abtirsadaanba, ilaa caalamu alla intimaa.
Meelay sheegtaanba male.
Ma sheegto, iska nool yahay qofku. Wuxuu ku leeyahay, maxaa ka tirahdaa ideolojiyadda waa maxay? Saa u jawaab marka jawaab. Ana laa adri, ma ogi waxba, alla adriya soo baqdan. Wuxuu yidhi Leopold Felm Dans ninka dhahdo, kitaab buu ka qoray insaanka damiirka iyo muxuu yidhi googo'an, damiirka googo'an. Ninkaas wuxuu yidhi insaanka ku abtirsanaya maanta, insaanka maanta ku abtirsanaya, wuxuu yidhi waxba ma rumaysno. Dee qof wax rumaysnin baa ciyaalka cunaya. Wuxuu yidhi mana rabo inuu fikiro. Uu sii wado, wuxuu yidhi hadduu fikirana weli ma rabo inuu ogaado fikradiisa waxa ka dhalanaya, maba rabo, wuu cabsoonaya. Laakiin wuxuu yidhi ninkaasi aan fikiraya.
Markuu halkaas marayaana inay fikiraan la rabay, cabsidaasna uu arkaayo, bay khamro isku aamusiyeen.
Iska aamusinaa.
Isku damiyeen.
Laakiin bahasha kale cajiibka waxweeyaan, isagoo sidaa halkaa socda ku leeyahay aqoontooduna way badan tahay. Ma yidhi, wuxuu yidhi azmaduna crisiska haystana, wuxuu yidhi ma aha buu yidhi in ay aqoon la'aan ay tahay, waa fikir aqoon lahayn. Waa calaamatu mowt buu.
Geeri calaamadeeda.
Waa calaamadii geerida buu yidhi.
Cajiib.
Lamoniyi nin dhahdo.
Wataanku lahaa waadallahu Allahu calaa Haye, ku soco.
calaa cilmi. Sidii buu caneeyey. Wuxuu yidhi Lamoni bashariyadda dhan ee maanta reer galbeedka daba socota waxay u socdaan buuri si degan, waxay ku socdaan buuri qabuurahoogii.
Si degan bay Qabriga ugu lugeyn.
Geeridiiba si degan bay u tageen. Haa, waxay joogaan buuri markii ugu dambaysay nafta ka baxaysay, annas ila khayr. Waa insaan miskiina buuri. Wuxuu yidhi oon la rajaynayn inuu caafimaado.
Cajiib.
Laa yurjaa lahu shifaa.
Caafimaadkiisana rajo lagama qabo.
Akhtaada fara badan ee xadaaradda reer galbeedku waxay keensanaysaa buuri in ay qariqmaan. Soo Fircoon lama qariqin? Kuwana maadada qariqaysa. Badoodu waa maadada.
Biyo uma baahna.
Uma jawaabana.
Iyo dabayl iyo waxaas.
Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan noloshii baa ka dhammaatay macnaha. Noloshu macno male. Qofku wuxuu u nool yahay nolosha dhan male, macnana male. Maxaa yeelay cilmigii baa laga saaray daa'iradii iimaanka iyo akhlaaqda.
Gartay.
U fiirso ninka Bergson la dhaho. Bergson waa filosof Faransiisa. Wuxuu yidhi ka goynta diinta cilmiga laga gooyey, labadooduba way dhimanayaan.
Gartay.
Ha? Labadooduba Isla dhimanayaan.
way isla dhimanayaan.
Marka taasina waa midda saddexaad. Midda afaraad, qiyamka maadiga ah ayaa ka sarreeya qiyamka adduunka o dhan. Bas materialist. Marka aad maqaaxi soo gashid, maqaaxiyaha qaar saasaa lagu eegi. Waxaa la isweydiinayaa maxaa soo doontay meesha? Meeshaadi maaha. Meesha $500 Lagaga casheeya.
Waa lagu fiirfiirinayaa.
Haa, ayaan baan.
Nin saaxiibaanaa hotel igu dejiye ku yaala meel la idhaahdo Dubay ya hotel Dubay ku yaalla ayuu igu dejiyey. Ninkii hoteelka lahaa ee dee isoo dhaweeyey baa igu yidhi, "Waxaa ma haysataa?" "Maya." "Waxaa ma haysataa?" "Maya." Markaa ma haysan jirin kaarasha maaragtay. "Ma haysta, ma haystaan," ku yidhi.
Credit card iyo waxaas.
Wuu yaabay ninka, maxaa ninkan muxuu soo doonay buu yidhi. Ninkii igu dejiyey hoteelka habeen subaxii buu yimid, wuxuu igu yidhi, "War xalay baan haa waa." Markaa buu keen balka namari ii qaaday, meel buu igeeyey. Markaa dhar buu ii soo iibshay. Waxaa dharka dhar waan haystaan ka yidhi. Ma dharka hoteelka kuwan laguma galay buu yidhi. Maadad ahaan qiimahaaga uu dhaadhacsan yahay, qiimahaaga waxaa kicinaya waa dharkaa sidatid.
Standardka darka, ha.
Kabahaagaa la eegayaa, saacaddaa sitaa la eegaa, waa lagu garanaya markaa, waa lagu qiimeynaya markaa. Marka maadadii baa wax walba dul martay, qiyamkii maadada wax yaa ka dul martay. Muxuu markaa Nietzsche dhihi karaa filosof, waa filosofkii Jarmalka. Wuxuu yihi, "Maata Allah," Ilaahay waa dilay buuri, Ilaahay uu dhintay.
Subxaan Allah.
"Waqad qatalnaah," annakaana dilay buuri. Wuu Ilaahay ka dili karaa, laakiin wuxuu u jeedaa qiyamkii Ilaahay ka imanayaan ka takhalusnay.
Asaga wuxuu u jeedaa qiyamkii Ilaahiga ahaa baan annagu gacmaheena ku dilnay.
Wa ina alinsaaniyata tushayicuhu bima'tamin xaafil buuri.
Janaasadiisii baa
Bini aadamka oo dhan baa ka qayb galay.
Janaasadiis ka qayb galay.
Ila manhajka waxaan waxa keena waxa weeya, sheekho. Wuxuu yidhi Macneil, ninka la odhanayay, sida uu ka soo wariyey odaygii jaamicadahan ka dhigi jiray halkan, Ismaaciil Alfaaruqi ee Maraykanka, Falastiiniga Maraykanka ahaa, muxaadara uu akhriyaan galay ayaan dhegeystay. Wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedku waa Macneil waxa saale ah jaamicadda Kameel buu saa kule Kamil. Wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedku waxay socotaa meeshii ugu dambaysay, fi dawr alakhiir min adwaari xayaatiha. Wuxuu yidhi waxay u egtahay iminka waxsh ciyaalka see loo cuna. Goormuu muxaadaradaa galay? 80-kii weeyaan. Fainaha tushbihu bilwaxsh, waa xayawaan buu yidhi, balaqat sharaasatahu nihaa'iya.
Waa 46 sano ka hor.
Ka hor.
Cajiib.
Marka taasina waa sabab. Sababta shanaad waxay ku nool yihiin tamalmul, argagax bay ku nool yihiin, qalaq iyo dayaac, way lunsan yihiin. Baabuurka markaa la socda, anigu baska haddaan raacday, ninka ku hor fadhida saweetid uu maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay ma garanaysid. Nin baa yidhi magaalada Baariis dadka gala 50% waa qof qof, dad lama galaan, waa qof qof waxay u galaan 50%. Wuxuu yidhi wuxuuna 50%-kaasi wuxuu u nool yahay isaga oo ka fikiraya geeri uun, goor bay kusoo baraysaa noloshiisa. U fiirsa halkaa marka Schopenhauer wuxuu yidhi, mufakirkii filosofkii, noloshu kolla midig bay u qaadaa, kolla bidix. Kol waxay ka soo qaadaa alamka, xanuunka, hagee geysaa? Malalka, daalka, daalkii geysaa buuri. Miskiinkaasi ilaahyo badan buu baryaa buuri. Hadduu dooniba ha barya, hadduu dooni inuu baryin u baryaa buuri. Sidaa un buu ahaan buuri ilaa uu la kulmayo geeridiisa, qadarkuuna uma naxariisanayo. Nin idhahda Kami oo riwaayadaha qori jiray wuxuu u fiirsaya, wuxuu yidhi waxaan rumaysannahay, waxaan ogahay inaan waxba rumaysnayn caalamkan. Wuxuu yidhi caalamku uu qaylinayaa, laakiin muxuu qaylinayaa? Almowt, geeri buu doonayaa oo meesha u socdaan buu sheegayaa. Wuxuu yidhi shay walba waan burburinay, xatabnaa kulla shay, shay walbana waan tuurnay. Alilghaa walitaaxa huwa injiili. Kitaabkaygu waa maxay buuri? Burburi, tuur, dhaqanka tuur, maaragtay diinta tuur.
Wax walboo qiyam ah ka takhallus.
Nin kale cajiiba wuxuu u fiirsa, waa ka naxay ninkan, Arthur Miller baa dhala. Waxaan dadku waxay arkeen un abisteen. Arthur Miller wuxuu yidhi ina aksar alamaakin fi baladi baraa'atan, waddankayga Maraykanku sheegaya, Meelaha ugu foyo ugu fiican wax weyn buu yidhi meelaha lagu daweeyo cudurrada caqliga, inaad waalatid markaad ugu fiican tahay.
meelaha ugu fayow.
Wuxuu yidhi wa kamaalu lbaraa'a huwa aljunuun, caafimaadku wuxuu ku jiraa in la waasho.
Dhammaystirnaantii caafimaadku waa waalni.
Waa waale.
Haye.
Nolosha ma daawan karaysid buuri, waa nolol khaldan.
Cajiib.
Kierkegaard waa raa'id alfalsafa alwujuudiya. Wuxuu yidhi ninkaasi wujuudku, jiritaanka macnihiisu waxa weeyaan in aan ku noolaano quus iyo qalaq.
Quus iyo stress. Shakhsiyan waxaan isku dayay buuri inaan isdilo dhowr goor, laakiin iima suurtagelin. Kelimaadka buugaantiisa ninka ku qoran, marka masraxiyad ku qoran akhriya, kelimaadka ugu badan waxaa weeyaan naxnu mawta, annagu waan dhisannahay. Wuu qiranayaa, wuxuu ihi makduuduun mukadasuun, waana la ururisa maarata dharka alaabta loo dhigo.
Rasayn wey.
Waa rasaysannahay. Waa run, way rasaysan yihiin reer galbeedku, way rasaysan yihiin.
Waa rasaysan.
Bas wuxuu ka fikirayaa nin baa meedhat wuxuu qoray $13,000 baan qaataa buuri, $13,000 baan qaataa buuri bishii, 11,900 waa wax igu baxa. Iyaa iga qaatay buuri? Shirkadaha waaweyn baa iga qaatay buuri, dharka, maxayga, qalka, kirada, koraanka, iyagaa iga qaatay buuri. Marka anu yaan u shaqeeyo addoon ahay buuri, mukadas baan ahay buuri, meel baa la dhigtay buuri si aan u shaqeeyo. Mukadasuun. Wuxuu yidhi mudayacuun, saa buu qoray buuga, waan baadiyeysannahay. Wuxuu yidhi sakiiruun, Sakhraansan.
Waan Sarqaansanna.
Wuxuu yidhi majaaniin, Waan waalannahay.
Waa waalana.
Wuxuu yidhi xamqa, Doqmaan nahay.
Doqomo.
Wuxuu yidhi taafihuun, waxba maniinba, taafi waxaan nahay ma jirto. Marka taasina waa sabab. Sababta lixaad ugu dambaysa wax weeyaan waxay ka cabsoodaan mustaqbalka.
Alkhawf min almustaqbal.
Majhuulka ka cabsoodaan, alabadi. Hortooda waxaa yaalla mugdi madow. Meeshaan ka imanana waa maxay? Waa mugdi madow, ma arkayaan. Min ayna ji'na? Waa su'aal, السؤال الأبدية. أين نذهب؟ Madow bay u tahay. Walidaalika Jean Paul Sartre wuxuu u fiirso, ninkii weynaa filosofka ahaa, wuxuu yihi naxnu mowta bilaa qubuur. Guryahan waaweyn iyo baabuurada waaweyn iyo raaxadan aan ku jirno waan geeriyeysanay, laakiin qabuura kuma jirno.
Guryahaas iyo baabuurtaasaa qabrigiisii ah.
Wuxuu yihi aydiina qadira, gacmaha.